Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Weris oo ay weheliyaan wasiirada caafimaadka iyo gaashaandhigga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta qaaxada adduunka oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, shaqaalaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay madaxa barnaamijka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, isagoo ka warramay adeegyada ay bixiso waaxda TB da ee wasaaradda caafimaadku iyo sidoo kale qorshayaasha ay mustaqbalka filayaan inay fuliyaan. Waxaa iyaguna madashan ka hadlay madaxda hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee World Vision iyo WHO oo sheegay inay wasaaradda ka caawin doonaan qorshe kasta oo lagu dabar jirayo cudurka qaaxada. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yuusuf Axmed Cali, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo madashan ka hadlay ayaa isna wasaaradda ku guubaabiyey inay dadaalkooda laba jibaaraan si adeegyada caafimaadka ee bulshadu u gaadhaan horumarka aynu qaran ahaan hiigsanayno. Geesta kalena mas-uuliyiinta waaxda TB da ee wasaaradda caafimaadka iyo madaxda hay-adda World Vision ayaa baaq ay u direen bulshada waxa ay ku sheegeen in dawada, baadhitaanka iyo jiifka bukaanka qaba xanuunkani uu yahay mid lacag la-aana. Jilayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan iyo sidoo kale kooxda dhaqanka ee hay-adda Havoyoco ayaa madashan iyaguna kusoo bandhigay ruwaayado iyo ciyaaro wacyigelina oo la xidhiidha cudurka TB da. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa isaguna ka hadlay madashan.
Marka waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan inta xanuunkan qabta inay ogaato inay tahay xanuun fudud, inaanay la dhuuman, inay dawada si joogtaa u qaataan si aanay u noqonin cudurkan kale ee cusub ee la yidhaahdo cudurka la qabsaday daawada, oo dhakhaatiirtii iga horraysay ay sharaxday sababta keenta, oo ahayd labadii arrimood: qofka oo dawada aan si joogtaa u qaadan ee marna qaato marna ka taga, iyo daawada aan tayada lahayn ee lagu iibiyo meelaha gaarka loo leeyahay. Taa meelaha gaarka, dawada TB-da waa ka mamnuuc sharci ahaan in lagu iibiyo meel gaar loo leeyahay, waa mamnuuc. Ciddii aanu ku qabanana tallaabada sharciga ah baanu ku qaadaynaa. Dadweynahana waanu ka codsanaynaa haddii ay ogaadaan farmasi iibinaya dawada TB-da, waxaanu ka codsanaynaa inay nala soo socodsiiyaan.
Gebagabadii, marwada madaxweynaha ee Somaliland Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde ayaa xidhitaankii xafladdan hadal ka jeedisay.
Waxaynu maanta halkan u joognaa, waxa ugu weynaynu ka dheefaynaa waxa weeye wacyigelin aynu maalintan adduunkee loogu talagalay in TB-ga dadka laga wacyigeliyo aynu dadkeenna u sheegno. Waxaan qabaa saddex arrimood baa muhiima markaynu cudurkan ka hadlayno. Ka ugu muhiimsana u horreeya waxa weeye wacyigelinta inaynu badinno, haddaynu nahay wasaaradda caafimaadka, haddaynu nahay NGO-yada, hadday yihiin UN-ka ka shaqeeya, oo dadka loo sheego cudurkani wuxuu yahay, sida looga hortegi karo, waxa keena iyo sida laysaga ilaaliyo. Ta labaad ee muhiimkii waxa weeye inaanu qofku qarsan oo cudurkaa marka uu dareemo ama uu isku arko xanuun uu fahmi waayo, uu ka fekero inuu goob tago TB-da lagu daweeyo oo la baadho. Curshi male haddaad tagto oo lagu baadho oo lagu yidhaahdo ma qabtid, waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Haddii lagaa helo, aad markaa u qaadato arrin culus oo dawada sida lagugu qoro aad u qaadato oonad ka tegin, oo weliba adna aad bilowdo wacyigelintii aad bulshada aad ku noqonaysay ku bilaabi lahayd, sidaad u wacyigelin lahayd, aad u sheegi lahayd adiguba inaad is-sheegtay oo lagu daweeyey oo ay is-sheegaan. Cudurkan xooggeenna oo dhan baynu saaraynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hay-adaha internationalka sida World Vision iyo WHO iyo inagala shaqaynaya, waxaynu saaraynaa xooggeenna sidii aynu dalkeenna uga
Geesta kalena wasiirka caafimaadku waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo yagleelay waaxda TB da ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Farxad noo ah inaan xadhigga ka jarno dhismo cusub oo ku soo biiray xafiisyada wasaaradda oo ay lacagtiisa wada bixiyeen wasaaradda iyo hay-adda World Vision.
Dhismahaasoo ka kooban shan xafiis, dhismo aad u qurux badana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya hay-adda World Vision qaybta weyn ee ka qaadatay dhisidda xafiiskan. Aad u mahadsantahay.